Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalinka beri ah hortagaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xilli codsi xasaasi ah oo wato. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta u fadhiisatay dhegaysiga dacwad loo haystaa nin lagu eedeeyay dilka taliya ku-xigeen nabad sugid iyo walaashiis oo bilaabatay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gargaarkii ugu horreysay gaarsiisay deegaana ay ku dagaalameen ciidamada Liyu Boolis iyo Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay oo si wada jira kaga hadlay gurmadka abaaraha ka jira Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo maanta kulan la yeeshay taliya ku-xigeenka ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Akhbaaraadka dibaddana warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn cawo waxaad ku dhegaysan doontaan dad ku dhintay weerar ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen Daanta Galbeed.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale ismaqla wanaagsan khiyaartayna dhegaysanaysa dhammaantiinba. Intaa soo dhegaysateena waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Iyagoo kooban ayaad maqasheen, markana kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Waa habeennimo Axad ay sii baxayso, Isniin ayaa soo gelayso, taariikhda milaadiyaddana waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha toddobaad sanada 2022. Aynu ku bilaabnay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda Soomaaliya oo isaga hogaaminaya ay ka wadaan deegaanada udhexeysa magaalooyinka Matabaan iyo sidoo kale Beledweyne, halka uu shaaca ka qaaday in boqolaal dagaalyahano ah oo ka tirsan Al-Shabaab ay u gudbeen dhanka Itoobiya. Cali Jeyte Cismaan waxa uu shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay duulaan ku yihiin guud ahaan Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in ka maamul ahaan ay ka go-an tahay la dagaalanka Al-Shabaab.
Al-Shabaab horta muddo waxaan isku hor fadhinay dhulkan u dhexeeya degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne ilaa ee degmada Maxaas oo howlgalaa ka waday kukueed iyo meesha loo yaqaano Jiirta Qabno ama Bacda. Marka ciyaaro dhawada ka gudbay dhinaca Bakool xigta, xalayna waxay jireen anteenada Jilacle dhinaca Beledweyne ayay magaalada xigta, halkaas ayay ka gudbeen oo caala ay halkaa ka galeen. Waxay galeen dhagaxa la yidhaahdo Laasqurun. Yani qaabka ay xalay u gudbeen iyo qaabka anteenada u damiyeen iyo haddaan si kooba kugu sheego waa inahaas. Tirada rasmiga ah ma hayno nambariskooda, laakiin qiyaasta markii naloo sheegay dhulka ay mareen, macnaha ay lugeynayeen, markii aan dadka weydiinay intee in la eg qiyaasta ilaa 200 oo nin ay ku dhow yihiin isbeyska ay mareen marka naloo sheegay dhiskin ahaan inta aan khibrad ciidan u leenahay aan ka eegnay, marka ilaa 200 oo nin waa nimanka Laasqurun. Kuwa hadda aan kuu sheegaya dhagaxa Laasqurun ku jira hal meel bay ka gudbeen, waxay ka gudbeen soona Burcanada ayay ka gudbeen, waadiga oo xaalay halkaa ka jareen, dhagaxa Laasqurunay ku jiraan. Waxaanan hadda ilal xodogaalihi ii sheegeen ciidamada New Police iyo ayagu inay isku fara saareen dhagaxa Laasqurun. Annagana ciidanka guutada shanaad oo nooga dhow eriyada dagaalku ka dhacay, Korneyl Baaka, ayaa waqti dhow ayaan xiriir la sameeyey in ay yeeshaan iskaashi ayagii ciidamadaas New Police. Kuwa cusub wey kuwii sidaan soo fadhinaa xalay oo dhan waanu is arkaynaba ilaaladooda. Maantadan xitaa annaga taankeennaa baxay, wuu sheegay dhaqaaqoodii intay leegyihiin iyo meelaha agagay joogaan. Marka ciidamadan I don't know dhinacay ka keeneen kuwan hadda gudbaya, kuwa Bakool ka gudbayna ee koonfurta Soomaaliya meelahaas xagka Kenya dad ay tababareen wax uga soo saareen, information noocaas aana soo gaarin, laakiin kuwii hadda annagu aanisaynin sidii bay u joogaan, waa kuwo horle kuwa gudbaya. Taa waxaa su-aashada ka jawaabi kara Al-Shabaab, sababtu tahay annaga shidada.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayuu ahaa. Markana waxaa magaalada Qaahira ee caasimada waddanka Masar gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhanka kalena waxaa safarka Xasan Sheekh uu ku tagay Masar si adag kaga carootay dowladda Itoobiya oo xulufaysidii uu kala dhexeeyo dowladda waddanka Masar. Waryahayaga Yaasiin Ali Axmed ayaa faahfaahinaya qodob wareedkan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaar ka mid ah dalalka xiriirka soo jireenka uu la wadaago dalkeena safaro kala duwan ku maraya, kaas oo lagu xoojinayo iskaashiga diblomaasiyadeed, ayaa maanta waxa uu mabaxay Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar. Xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaanan wanaagsanayn xilligii dowladii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dowladii Farmaajo ay xiriir dhow la lahayd dowladda Itoobiya oo Masar isku hayaan biyo-mareenka webiga Niil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday afar dowladood oo ku yaala bariga iyo geeska Afrika ma booqan Itoobiya, waxaana uu hadda u boqoray dowladda Carabeed ee Masar, taas oo durba falanqeeyaashu siyaabo kala duwan u fasireen. Masar iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya xurguf siyaasadeed oo salka ku haysa biyaha webiga Niil 5tii sano ee tagtay. Masar iyo Soomaaliya wax wada shaqeyna ma dhex marin, oo dowladda Carabeed waxay ka mid ahayd dowladaha ay meesha ka saartay xiriirkooda dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wariyey in Masar ay u aragtay fursad ay dib u soo ceshan karto xiriirka Soomaaliya iyo Masar, maadaama 5tii sano ee tagtay aysan jeclaysan hab macaamilkii Soomaaliya Itoobiya oo aada isugu dhowaa, islamarkaana sababay inay samaystaan heshiisyo saddex geesood oo go-aankeeda Eritrea ay qayb ka ahayd. Madaxweyne Xasan oo mar la wariyey inuu booqanayo Itoobiya balse aysan rumoobin ayaa la eegayaa habka uu isugu wadi doono dowladaha Masar iyo Itoobiya oo isku haya biyo-xireenka webiga Niil. Falanqeeyaasha gobolka ayaa qaba inay adag tahay isku waditaanka Masar iyo Itoobiya oo ah habka uu doonayo madaxweynaha talada haya, balse waxa ay sheegeen in Itoobiya aysan jeclaysan doonin booqashada madaxweynaha ee uu ku tegay waddanka Masar, islamarkaana uu abuurayo caro. Itoobiya oo Soomaaliya la wadaagto xuduudka ugu dheer waxa ay saameyn ku lahayd siyaasadda Soomaaliya 30kii sano ee tagtay, iyadoo gaartay heer ay xiriiro la yeelato maamul goboleedyada dalka ka jira. Madmadow, xiisad iyo isku dhac suurtagal ah ayaa ku hareereysmay mustaqbalka xiriirka Masar iyo Soomaaliya xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sabab la xiriirta Soomaaliya oo meel aanan caddeyn ka istaagtay muranka biyo-xireenka Itoobiya iyo sidoo kale colaadii ka dhexeysay Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Soomaaliya waxay istaagtay xilligii dowladdii Farmaajo meel dhexe, xilli ay dowladaha Carabtu qaraar ka qaadanayeen arrinta, taas oo keentay weerar warbaahinta maxalliga ah iyo sidoo kale mid ka yimid dhinaca Carbeed, gaar ahaan kuwa Masar oo lagu qaaday Soomaaliya. Tobanaan qoraal ka dhan ah Soomaaliya ayaa lagu daabacay Twitterka iyo baraha bulshada. Baaqiyahan jabaada ayaa soo gaaray Soomaaliya iyo dalab ah in laga tarxili doono wadamada gacanka Carbeed sababa la xiriira go-aanka Muqdisho dhexdhexaadka ah oo ay ka sheegtay kulankii wasiirada arrimaha dibadda Carbeed ee ku saabsanaa Liibiya iyo sidoo kale muranka Itoobiya. Xiriirka u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya ayaa soo bilowday sanadkii 1960kii. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa dhex marayay xiriir soo jireen ah. Booqashada Madaxweyne Xasan ayaa imaanaysa xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ay ruqsad siisay mid ka mid ah bangiyada waddankaasi.
Waa uu mahadsan yahay wariyahayaga Yaasiin Ali Axmed oo warbixintaasi dabcan soo jeedinayay. Warka habeennimo ee Hiiraan Weyn ee dhegaysanaysaane markana Galgaduud. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud ka bilowday maxkamadeynta askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo dhowaan halkaasi ku diray taliya ku-xigeenkii nabad sugidda Galmudug iyo sidoo kale walaashiisa. Askariga dilka geystay oo lagu magacaabo Axmed Dhagadheere ayaa maxkamadda ka hor qirtay inuu si bareera rasaas ugu furay taliya ku-xigeenkii ciidanka nabad sugidda maamul goboleedka Galmudug Faarax Cumar Geelle. Sidoo kalena rasaasta ay kusii dhacday marxuumka walaashiis oo lagu magacaabi jiray Xaawo Cumar Geelle, taasoo iyadana dhimatay. Fadhiga maxkamadeynta askariga ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ee dilka u geystay Axmed Dheere ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a dad arkayay xilligii uu dilka geysanayay, iyagoona maxkamadda ka hor caddeeyey in Axmed uu falkaasi fuliyey. Sidoo kale fadhiga maxkamadda ayaa waxaa ku sugnaa wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Galmudug Cabdiwaayeel, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo dadweyne fara badani, kuwaasi oo dhagaysanayay kiiska dacwadda.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dalbaday in xukun dil toogasho ah lagu rido Axmed Dhagadheere, maadaama uu si bareer ah u dilay taliya ku-xigeenka nabad sugidda ee Galmudug Cumar Gelle iyo walaashiis xilli ay ku sugnaayeen Cabuud waa Galguduud, maamul goboleedka Galmudug. Dowladda Soomaaliya, Mareykanka iyo Qaramada Midoobey ayaa ka wada hadlay gurmadka abaaraha. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkaani soo jeedinaya.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxda ugu sarreysa hay-adaha kaalmada iyo horumarinta caalamiga ah ee Maraykanka, ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa si wadajir ah u shir guddoomiyey kulan lagaga hadlayay arrimaha abaaraha ee ka jira Soomaaliya. Kulankaani oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah danjirayaasha wadamada Soomaaliya deeqaha siiya sida Maraykanka, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Ingiriiska, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa sidoo kale waxaa si guud diiradda loogu saaray xaaladda abaaraha ee Soomaaliya, halka uu marayo dadaalada gurmadka iyo sidoo kale sida loo sii dardargelin lahaa. Samantha Power oo hadalka ku hormaray ayaa waxa uu ka mahad celiyey ku dhawaaqista 476 milyan oo deeq dheeraad ah, taasi oo ka dhigaysa tirada guud ee deeqda Maraykanku uu ku deeqay Soomaaliya sanadkani 668 milyan. Ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dowladdiisu ay dadaal ku bixinayso u qareemidda gurmadka abaaraha Soomaaliya. Wadamada kale ayaa dhankooda waxa ay ka warbixiyeen deeqda Soomaaliya ay siinayaan, iyaga oo muujiyey sida ay u danaynayaan si xoojinta dadaalka ku aadan gurmadka abaaraha ee ka jira Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ayaa kaga mahad celiyey dowladda Maraykanka deeqda ay kordhisay, isaga oo ku baaqay dowladaha kale in ay ku daydaan dowladda Maraykanka. Waxaana sidoo kale ergeygu uga mahad celiyey danjire Samantha Power booqashada uu ku yimi magaalada Muqdisho, taasi oo indhaha caalamka kusoo jeedinaysa mushkiladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya. Ergeyga ayaa sidoo kale ku ammaanay dhammaan wadamada shirka kasoo qayb galay taakulaynta micnaha leh oo ay ka geysteen abaaraha xun ee ka jira Soomaaliya, isagoo ka codsaday in ay kordhiyaan deeqda ay ku bixinayaan gurmadka abaaraha ee ka jira Soomaaliya. Ugu dambeyntii, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha iyo xaaladda bini'aadanimada, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shirka ka codsaday gacanka geysashada fududeynta xaalad weliba iyo xawilaadaha lacagaha si ay durbaba uga shaqo galaan, si ay durbaba ugu sahasho doorka caawinta samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa gargaar gaarsiisay deegaano ay ku dagaalameen ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Bakool ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay ku waramayso Shukri Baryare Maxamuud.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta deeq gargaar ah u dirtay gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirka gargaarka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa diyaarad siday gargaar u dirtay deegaano ka tirsan gobolka Bakool, gaar ahaan deegaano maalmo ka hor ay dagaalo ku dhex mareen ciidanka Liyu Boolis iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deeqda gargaarka ah oo diyaarado looga qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa isugu jiray raashin iyo daawo, sida ay shaacisay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bixiyey amarka maanta gargaarka raashinka iyo daawada loogu diray shacabka ku nool gobolka Bakool, iyadoo wasaaradda amarkaasi ay si deg deg ah ku fulisay.
Weynaa waaxidka ahaa mahad asaga iskale, mahadda laban dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaan u mahad celinayaa deeqda degdega ahee ay u keeneen dadkooda barakacay ee abaaruhu halakeeyeen iyo colaaddu ay halakeeyeen baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Mahaddaa kadib waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamiga ah dadkan intaan ma deeqdo in ka badan inay u keenaan. Awalbu dadku wuxuu la celcelahayey, xoolihii baa ka dhammaaday, roobabkii baa di'i waayey, waad og tihiin.
Waxaan hadda halkaan u taagannahay deeqdii ugu horreysay oo xukuumadda ugu tala gashay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dadkii abaaruhu ay waxyeeleeyeen iyo colaaduhu dagaaladii ka dhacay maalin dhaweyd, qoysaskii ku barakacay ee dhibaatada ku gaadhay, hantidoodii gubatay, sidii loo daryeeli lahaa. Arrintaasu qaybtii koowaad ayaa inoo bilowday, waana socon doonaa haddii Alla idmo usbuucyadan soo socda.
Degmada Ceelberde, halkaas oo aan hadda diyaaraddii koowaad ee wadda raashinka koowaad ay hadda taagan tahay, diyaaraddii labaad iyo tii saddexaad iyana ay dhowaan insha Allah nagu soo biiri doonaan, oo dawo iyo waxay qalabkan ka koobnaan doonaa raashin ku meel gaara oo si deg dega loo gaarsiiyo. Laakiin waxaan rabaa halkan fursaddan inaan uga faa'iidaysto hay-adaha samafalka, hadday yihiin local NGOska iyo haddii ay yihiin international NGOskaba, inay si deg dega usoo gaaraan dadka halkan jooga oo ay abaartina ku daahday, haddana colaad u dheeraatay sidaa.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey faahfaahintii waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud. Wayna mahadsan tahay. Isla wararka Bakool ayayna ku guda jirnaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool, Koonfur Galbeed Soomaaliya, kulan kula qaatay taliya ku-xigeenka ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sarreeye Gaas Kariye Cabdi Khaliif. Kulanka ayaa waxa uu ku saabsanaa adkeynta amniga iyo sidii si midaysan loogu wada hortegi lahaa dagaalada Al-Shabaab Arbacadii lasoo dhaafay ay ka geysteen deegaana ka tirsan Bakool, gaar ahaan deegaan ku yaala xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale, inta uu socday kulanka, taliyayaasha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la isla soo hadal qaaday si xoojinta wada shaqaynta amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab si wadajir ah xuduudaha loogu saari lahaa. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sarreeye Gaas Kariye Cabdi Khaliif, ayaa hogaaminayay howlgalka maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaana ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ciidanka Liyu Booliska loo dagaalameen Al-Shabaab oo halkaasi u gudbay. Khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaaladii dhex maray Shabaabka iyo sidoo kale Liyu Booliska, waxaana labada dhinac ay gula ka wada sheegteen dagaaladii dhacay, iyadoona dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay shaacisay in lasoo afjaray howlgalkii lagula dagaalamayay kooxaha hubaysan ee Al-Shabaab ee halkaasi ku duulay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa maalinka beri la filayaa inuu hortago xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xilli uu wato codsi asaasi ah, sida uu ku waramayo waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maalinta berita oo Isniin ah waxa ay kulan gaara ku yeelan doonaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, taasi oo ku dhex taala xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Ajandaha kulankan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxa uu yahay codsi ugu yimid ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka. Xogayaha Golaha Shacabka, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, ayaa xildhibaanada ku wargeliyey in maalinta berita ah uu jiro kulan, islamarkaana loogu baahan yahay mudanayaasha Golaha Shacabka inay kasoo qayb galaan kulankaas oo ah mid muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa xildhibaanada golaha ka codsan doona in loo sameeyo waqti kordhin uu doonayo inuu kusoo dhiso xukuumadda cusub oo tayo leh, islamarkaana uu haatan ku howlan yahay wadatashiyo uu sameynayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu dalbado in 10 cisho oo dheeraad ah la siiyo si uu usoo dhiso golo wasiiro, maadaama maalinta berita ah ay ku eg tahay 30-ka cisho oo ah muddada uu haysto ra-iisul wasaaraha inuu kusoo dhiso golo wasiiro, sida uu ahaa curfiga siyaasadeed iyo xeer hoosaadka baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Waa tahay dhegeystayaal, halkaad naga dhegeysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraanweyn. Warka habeennimo ayaad dhegeysanaysaan. Intaad soo dhegeysateenna waxay ahaayeen qodobadii gudaha, marmarkana dibadda. Ciidamada Israa'iil ayaa dilay laba ka mid ah dagaalyahanada Falastiin kadib markii ay weerar ku qaadeen Daanta Galbeed.
Halka lix kalena ay dhaawaceen, islamarkaana ay ku dhaawaceen weerarka halkaasi ay ku qaadeen. Muuqaal laga soo duubay ayaa muujinaya labada dhinac oo isweydaarsanaya rasaas culus afaafka hore oo ku yaala halkaasi subaxnimadii hore ee saakay. Sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha Israa'iil, waxaa bartilmaameedkoodu ahaa hogaamiyaha garabka shuhadada Fatax al Aqsa, kaasi oo baxsaday. Ciidamada Israa'iil ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay weeraro ku qaadeen Daanta Galbeed kadib weeraro isxigxigay oo lagu qaaday Israa'iil. Mas-uuliyiinta Israa'iil waxa ay inta badan cambaareeyaan weerarada noocyadan oo kale ah oo Israa'iil ku qaado halkaasi. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii habeenimo aad ka dhageysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn intaa ayuu caawa ku dhan yahay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Fariin caafimaad oo ku saabsan cudurrada ka dhasha markay fatahaadu ay dhacaan amabay ku dhuftaan deegaankaaga. Markii webigu uu ku fataho deegaankaagu ay.